Waa muuqaalka marka hore. Waayahay, muuqaalkaas waad aragteen, hataa garka u salaaxaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, kalsooni iyo qalbi wanaagsan. Gabadhu waa gabadhaas, isaguna waa wiilkaas. Kalkacalka. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay Alakaha Media Baro. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Maalin Rabadaan baan joognaa, habeen Rabadaan, waqti Rabadaan. Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida gebi ahaanba. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib arrimo yaryar baynu ka hadli doonaa. Rabadaan baa lagu jiraa, talaxtagu wax fiican maaha, laysku talaxtegi mayo. Fardowso Kobciye oo ah gabar qiimo badan, sharaf badan oo aynu naqaano, walaasheena, aad iyo aadna aan maaragtay qof ixtiraam iyo sharaf aan ku ognahay ah, ninkeedii oo isaguna nin dee qiimo badan ah, gabar qiimo badan inta badan waxay heshaa wiil qiimo badan, ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada iyadoo la leeyahay way diidayo hee, kadibna sun buu cabbay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bal waynu ka hadli doonaa horta qofka aynu ka hadli. Waxaan rabaa inaan marka hore idin tuso muuqaalada iyo ma garanaysayey. Muuqaalku horta waa muuqaalka, waa muuqaalka marka hore. Waayahay, muuqaalkaas waad aragteen, sun buu cabbay baa la leeyahay, meel cusbitaalu yaallaa. Waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan bal marka hore aragno waa kuwama Fardowso iyo odaygeeda. Waa kuwaan aynu arkayno, hataa garka u salaaxaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, kalsooni iyo qalbi wanaagsan. Gabadhu waa gabadhaas, isaguna waa wiilkaas. Kalkacalka u shuminaya oo sida ma garanaysaa qiimaha badan dadkaa ku sugan wey. Laakiin waxaan rabaa inaan haddii aan la yidhaahdo wax yar ka iraahdo. Dadku horta waa balaayo u joog. Anugu muuqaalkaas si fiican looma arko inuu isagii yahay iyo in kale, ee Allahu aclam. Laakiin hadduu xataa isaga yahay, qofka xanuun baa qaban kara, waxbaa kusoo boodi kara. Oxygen xaalad lagu xiro qof kolba xaalad sahlan maaha, oo dee waa xaalad adag sida aynu wada ognahay. Laakiin inagoo og xaaladda oxygenka qofka loogu xiraa inay tahay xaalad adag, haddana markaad aragtid marxaladdaas dadka jaanis gaadka ah oo waxyaabahaasoo kale soo qoraya ama inta muuqaalkaa kasoo duubaan soo dhigaya, markaa aragtid, talo ma arxan daraa, xaasidnimaa, ma garanayo, ma garanayo. Haddii ay been tahay oo isagii uusan hayn, anigu ma aaminsani inuu isagii yahay, laakiin dabcan xataa hadduu isaga yahay marxalo badan baa dhici kara oo qofka xaalado ku sababi kara jira. Waa gabar caana iyo wiil caana oo baraha bulshada aad looga yaqaan. Weliba Fardowso markii hore waa qof in badan aan garanaynay oo baraha bulshada aad looga yaqaano. Haddii khilaaf iyo wax jiraan, khilaafkooda iyo waxaan u malaynayaa dad baa jira dhaleecaynta jecel oo raadiya, oo mar horaa laga arki lahaa suuqa baraha bulshada, mar horaa lasoo dhigi lahaa. Waa iska suuq dee, suuq waa public, waa meel suuq haddaa maqashid waa meel ummad badan ay isugu imaanayso oo laysugu imaanayo, laga dukaamaysanaya. Social media maanta waa saas, waa laga dukaamaysanaya, suuqii wey, waa suuq caadi ah. Marka mar horay imaan lahayd suuqa waxani, laakiin ninkaas aad arkaysaan ama aynu arkayno oo oksijiinku ku xiran yahay oo cusbitaalka yaalla oo xaaladda adag ku jira, iyo waa Fardowso ninkeedii iyo iyada darteed way diidayo, diidmadii ay diiday magaranaysaa kuma rabay tiriyo, diidmadii ay diiday buu sun u cabbay.
baa la leeyahay. Marka anu waxaan aaminsanahay waa falso, waa been, wax ka jiraana ma jiraan. Ninkaana markaa muuqaalkiisa aragtid waa nin weyn oo karaamo iyo sharafi ka muuqato, nin sun inuu cabo isku qaadaya maaha. Halla waa isweydiiyey, qof marxaladdaa ku jira, qof duubaya, qofkaas isagu muxuu noqon karaa? Walow markaan bahalkaani markuu soo baxay mobaylka ah, shiddo oo dhan uu wato, innaba uusan caadi ahayn. Mobayl aragtay fawdo iyo jinni iyo akhlaaq xumo iyo wanaag iyo dhib iyo wax walba isagay ka bilowdaan, isagayna ku dhammaadaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, khamrigu waa umul khabaa'ith. Haatan aabbaha fawdadu waa mobayl. Haddaa fawdo iyo xumaan maqashid, mobayl bay ka bilaabataa. Qof baad wacaysaa, ugu yaraan dhibaatada uu geysto. Wareer, xaggee joogtaa? Waa kugu soo dhowaay, waa kugu soo dhowaay. Mararka qaarkood waxaad odhanaysaa, ima aragtid miyaa? Waa kuu muuqdaa. Hadda waa faalso, waxba kama jiraan, waa been cad. Kumana arko qofku, kumana arki karo, adna umaba jeedid. Laakiin beentii buu aad u sahlaa oo waxyaabaha ugu basiidsan uu sameeyo. Tan hadda qof walaalkaaya oo koome ku jira oo oxygen la siinayo oo xanuunsan baa dhag la siinayaa, markaasaa waxaa laga samaynayaa wax allaalay wixii la doono. Waxaa la dhahayaa waa dhintay, sidan oo kalea waxaa la dhahayaa sun buu cabbay, xaaskiisa baa diiday oo sun buu cabbay. Macnaha anigu waxaan u arkaa faraxsanaanta iyo ladnaanta ay ku nool yihiin in loo ogolaan laayahay oo nooc min alxaasid ay iska tahay. Hadduu isaga yahay oo uu xanuun hayo, oo maanta qofkaasi waa qof xanuunsan aynu aragnaaye, hadduu wiilkaa yahay oo xanuunba hayo, sunta anugu ma aaminsanaya. Haddiiba xanuun hayo oo oxygen ku xiran yahay oo isagii yahay, Ilahay waxaan uga baryaynaa, waqti Ramadaan baan joognaay, in waqti waxaan u leeyahay maalin habeen qofba waxbay u tahay. Marka waqti Ramadaan baa la joogaya, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo. Haddii uu wiil kale oo Soomaaliyeed yahayna, Ilaahay caafimaad degdeg hala siiyo. Mararka qaarkood waxa dhacda iyadoo filin la matelayo oo jilliin lagu jiro in qof soo goosto, oo filin la samaynayo oo bareelii laysku sido oo adduun hadda muuqaal baa la duubayaayo baa ma garanaysaa, baa qofkii dhag lasoo siiyaa dhacdhac, xataa taasaa dhici karta. Marka social media wuxuu noqday noo aamin, lama aamini karo, laguma kalsoonaan karo. Halla ogaada, social media wuxuu ka mid yahay warbaahinta maanta. Marka waa warbaahin aan tafatir lahayn, ilaa markii idaacad ama telefishin wax laga soo duubayo, xaqiiqda la rabaa moogta, markii wax laga soo duubayo qofku kameramaanka waa laga dambeeyaa, muuqaalka waa lagula xisaabtamayaa, hawl badan baa jirta, tafatir baa jira. Waxaan uu soo gudbiye waa wax la isweydiinaya hadhow, xataa qofkaas shaqadiisa uu ku waayi karo, isaga mustaqbal darro u keeni karta lagu. Laakiin tafatir ma laha Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, heblaayo, Snapchat, midna tafatir ma laha. Dalaq wish qof qof wax isku falaya, isagu shaqsiyan waxa uu soo gudbinaya ka fiirsanaya mooyaane, xaaladdu aad bay u adag tahay. Intaa haddaan kaga gudubno qoftii ahayd gabadhii walaasheen ahayd oo ahayd Ayaaniita, waxay tiri waa laysoo weeraray, weerar caadiya. Bal ila daawada.
Haddana hadda haddii adduunkii aan kala tagno, kala baxnayna, haddana waa nolosha isku haysaa.
Haye, macnaha waa laysoo weeraray bay ka wadaa. Haye.
May berri aa imaanaa wada ninka musqusha. Maasha Allah, war cusub oo wadnaha uraan baa yimid. Waxaa naago iyo niman mooto wataan baa i raadinaya yiri. Guriga hooyadee tageen, guriga hooyada ayaa baray.
Waxay dheheen ayaaniisha rabnaa, ma joogta Allah saliidee noo xayeysiin lahayd, maxaa ka rabteen Allah mo ayaaniisha, maxaa ka rabteen saliidee noo xayeysiin lahayd. Marka dadka lambarkeyga haynin oo guriga hooyadeena yaqaan oo guriga hooyadeena tagaa saliidda.
Hahey, daraamo wey daraama. Anigu waxaan u arkaa tan iyada laftigeeda, waxaan u arkaa sheeko musalsal cusub oo iska bilowday oo laakiin musalsaladii bilaaban jiray waxay ahaayeen musalsalo xaqiiqo iyo run ku salaysan. Hahey, furiin, aroos, kulaabasho degdeg, dhag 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 dhag, haddana wax yar kadib aroos, wax yar kadib furiin, maamadii sodohda ay caytamaysa. Waxaa laga yaabaa run maaqaan say u tahay, Ramadaan weeye, laakiin hadda gabadhii waa tan leh gurigii hooyaday baa la tegey, dadka gurigayga yaqaanoon telefoonkayga ahayn. Cajiib. Sooraan muxuu yidhi? Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda. Waa la yaab moogta, waxyaaba badan oo ku shaki gelinaya ama ku yaab gelinaya baa social media jooga. Dad badan oo sheekadoodu ay prank ahaan jirtay oo kadib dhabowday baa jirta oo la dhihi jiray waa prank. Kuwo badan oo prank ah baa jira. Marka ma naqaan, laakiin marba faamilku haddii uu social mediaha arrintaas oo kale ay soo gasho oo ah kala tag iyo afaarahaas, weligii ma nagaado. Igu barta hadalkaa. Reer yidhaahda aniga iyo naagtaydii waa isqabsannay, gabadhiina ay tiraahdo ninkii waa kala tagnay, isagiina uu yidhahdo waa kala tagnay, oo isku nagaadaa ma jiraan, mid mid dhifa mooyaane. Qolo wax jilliin samaynaya, jilliin jilliin eeg, qaab jilliin jilliina way jiraan, laakiin 90% sida la yaqaan dadka caadaysta oo waxaas oo kale ku dhaqmaa ma nagaadaan. Yani to haddii lasoo weeraray Ilaahay uga meel bixiyo, laakiin dee wax hadda lagu soo weeraro ninkii iyadoo hadday kala tageen, wax weerar iyo faaraha iyo sheekada uu garanaysaa mataa, laakiin waa iska xaalad abuurkuna waa iska jiraa. Social mediaha waxaa la islahaa Ramadaanka oo kale jawgu waa degayaa, waa bil cibaado, waa bil barako, waa bil naxariis, waa bil dembi dhaaf, xaaladdu way yaraanaysaa, ma garanaysaa. Waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Leylatul Qadri oo khayru min alfi shahri, ka khayr badan 1000 bilood habeenkaas. Waa cajiib. Haddana dadkii waaba kasii darayaanba, xaaladduna waa kasii daraysaa. War waxaan leeyahay ha la isdaayo, ha la yareeyo, ha la yareeyo. Shaydaankii yaryaraabaa dadka jaanisida ka faa'iidaysta, furiinkaa bata, diliinkaa bata. Kii weynaa oo ibliiska ah intuu wax kala hagaayay, waxaa la yidhi bishaa uu xiran yahayba ciyaalku waxay raadsadaan, shadaadiinta yar waxay raadsadaan in janaraalo laga dhigo, xilal loo doorto. Oo ah adoo waxbuu soo furay, waxaad tahay janaraal baa tahay, xildhibaan baa tahay, kanaad tahay, wasiir baa tahay, adduun agaasimaa tahay, qolaba waxbuu u magacaabaa baa layidhi inta uu xiran yahay. Markay hadhow liiska hor keenaan bishaa Rabadaan. Marka hawsheedu waa badan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka inuu dhammaan heshiis ka dhigo, wax dhibana uusan inoo keenin dhammaanteen gebi ahaanba. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, dagaalada dhacayana Ilaahay haynaga qaboojiyo, haynaga joojiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.